Hooyo walaahi bilaa xaaladeed mid la cabir kara maan, daqiiqad daqiiqada u suuxaysaa. Allah u naxariista dheena.
Laba mar uu geeriyooday. Markii uu dhibanaha u ahaa rajiimkii hore tagay, markaas laba geeriyooday noqonaysaa tan asagoo cadaalad weli helin.
Allah u naxariistay. Waxaan idinkala soo hadlayaa guriga qoyska Abshir Gaarane oo habeennimadii xalay ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumka oo muddooyinkii u dambeeyey la dhibaatoonayay tacadiyo uu kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii shil gaari u geeriyooday kadib isaga oo dalxiis uu ku aaday degmada Balcad ka soo noqday. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah ehelka marxuumka iyo caruurtii la dhalatay oo ka sheekeynaya dhibaatadii uu Axmed dunida ku wajahayay iyo geeridiisa sida ay ehelkan u saameeyday.
Abshir magacayga waa Shukur Cali Caynab, ahna maxaa lalahaye gabarta ka yar Abshir. Run ahaantii geeri xanuun badan ahayd xalayna soo gaartay. Allah u naxariisto. Qof maxaa lalahaye garab weyn uu ahaa, garabkii midig uu ahaa, walaalkii uu ahaa, qof wanaagsan oo ahaa bulshada inaana taqaano.
Goranka ugu dambeysay adiga Abshir?
Maalinta Iidda.
Maalinta Iidda kugu dambeysay. Ma ogeed inuu safarkan galay oo Balcad aaday oo meeshaas jiro?
Waa ogaa, haa.
Geeridiisa idin soo gaartay?
Maxaa lalahaye xilliyada maxaa lalahaye 2 saac camal soo gaartay, laakiin waxaa lalahaye shilka maqribkii oo dhaca.
Maqribkii oo dhacay. Bal waxaad nooga warantaa Abshir iyo haddii uu caruur ama xaas oo wax ka tegay?
Maya.
Shakhsiyadiisa.
Qof maxaa lalahaye xaas ma ka tagin. Wiil maxaa lalahaye shacab iska ahaa, masaakiin magaalkaas iskaaga jiro.
Noloshiisa maxaad nooga sheegi kartaa? Tacdiib badan oo soo maray?
Tacdiib badan oo soo maray, maxaa lalahaye rafaad badan, taasaa noogu darnad maanta.
Si qoys ahaan sida idin saameynaysa in
Si aad wallaahi ma la cabiri karo dareenkeena.
Abshir intaanu dhiman ama intaanu dunida ka tagin waxaa la sheegay in depression badan uu hayay, stress badan uu hayay, tacdiyadii soo gaaray awgeeda. Ma idiin muuqatay ma ku arki jirteen?
Haa, aad iyo aad aaday u saameeyeen.
Waxa ugu dambeyn waxaa nooga warantaa faamilka, hooyo iyo bal ka waran ayaga xaaladooda geeridaas marka aad maqashay.
Hooyo wallaahi bilaa xaaladeed mid la cabiri karo maan, daqiiqad daqiiqada u suuxaysaa.
Abshir xaqiiqatan laba mar uu geeriyooday. Markii uu dhibanaha u ahaa rajiimkii hore tagay, markaas laba geeriyooday noqonaysaa tan asagoo cadaalad weli helin. Erayada ugu badan uu isticmaalana ay tahay inuu cadaalad heli doono ama cadaalad uu raadinayay. Waxyaabaha inta badan asxaabtiisa ay ka diiwaangeliyaan xitaa waxaa ka mid ahayd inuu mararka qaar dhihi jiray waqtigeyga maa la gaaro, geerideeda may soo dhawaato. Xanuunka ay ku haysay adduunyadan uu cadaaladda ku laayahay oo uu dhibanaha iyo dulmanaha ku yahay, xanuunka ay ku haysay uu la geeriyooday Abshir. Maanta wuu naga hooseeyaa, dhammaan wuu naga wada tegay. Allah u naxariistaa leenahay, wayna damqinaysaa, aaday noo xanuujinaysaa Abshir geeridiisa. Koley hadal badan ma sii geli karno. Allah u naxariisto.
Bal shilkiisa u dhacay haddaad xog ka haynin.
Shilka inta aan ka war hayno, gaari ay ku saarnaayeen ilaa shan qofood. Waxaa naloo sheegay, warbixinta naloogu sheegay in Balcad markay kasoo baxeen jiirada Caliyaale meel la dhaho ayagoo maraayo inuu gaariga gadoomay, ilaa 100 mitir uu sii gadgadoomay xitaa gaariga. Marka tiimka la saarnaa asaga iyo yar kaloo walaal ahaa geeriyooday. Saddex qofood oo kaloo naloo sheegay inay gaariga la saarnaayeen oo uu darawalka ka mid yahay way dhaawacan yihiin, isbitaalada Muqdisho yaalaan.
Waxay saameyn weyn ku yeelatay ninkaas, waa dulmi weyn ku dhacay dowladdan dowladdii ka horeysay. Alxamdulilah wuu ka soo kabanayay, laakiin waxay ku ahayd problem aad ugu dhacay nafsiyan, nafs ahaana wuu u saameysay. Wuxuu ahaa nin haddana aan u joojin oo noloshiisa watuu ahaa oo aanan ka harin, oo dadkiisa ka mid ahaa, bulshadiisa ku dhex jiray, aan qol isku soo xirin. Haddana waa dareemay markaa la fadhisid in uu problem qalbiyan qabo oo nin dhibaato weyn ku dhacday inay tahay waa la dareemaye. Marka alxamdulilah maantiisaa imaatay, waxa waaye duco nooga baahan yahay, u duceynaynaa, Ilaah u naxariisto.
Cabdixafiid Nuur, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.